Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, la taliyaha hay-adda barakacayaasha, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta hay-adda World Vision ayaa si wada jira uga qayb galay magaalada Burco qalinjabinta 45 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee gacanta sida biyogelinta, laydhka, moobil samaynta, cunto karinta iyo dawaarka. Ardaydani oo ka kala socday xarumaha barakacayaasha ama IDP-yada ee magaalooyinka Burco iyo Oodweyne ayaa wax ku baranayay xarunta hay-adda Havoyoco ee magaalada Burco muddo 4 bilood ah. Saraakiisha hay-adda World Vision ee Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey ujeedada munaasibadan, iyagoo ka waramay muddada ay ardaydani wax baranayeen.
Halkan waxaa joogta 45 arday oo hay-adda World Vision laba mashruuc ay ku kala saacideen inay baraan xirfadaha kala duwan ee ah cunto karinta iyo elektroniga ama farsamada dabka iyo ka shaqaynta waxyaabaha moobilada iyo waxyaabahaasoo kale. Waxaa kale oo la baray ardaydan cilaansaarka iyo qurxinta xirfadda loo yaqaano. Waxaa kaloo la baray cunto karinta, biyogelinta. 10 arday oo afar ay habla yihiin waxa ay ka yimaadeen Oodweyne oo laga soo qaaday. Intay halkan joogeen ay deganaayeen, kharashkooda iyo waxbarashadoodaba waxaa qabtay World Vision.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh ayaa hay-adda World Vision iyo hay-adda barakacayaasha si wadajira uga mahadnaqay dadaalka ay geliyeen inay waxbartaan ubadkan ku nool xarumaha barakacayaashu.
Xirfad la baray oo mustaqbalka la rajaynayay inay ku shaqaystaan. Ilaahay waxaan idinka baryayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xirfaddaa laydin baray Ilaahay idiin sakhiro oo Ilaahay idinku anfaco subxaana wa tacaala.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa ardadan halkan ku qalin jabinaysa oo runtii la baray waxyaalaha naftooda anfici doona, bulshadoodana ay ku anfici doonaan.
Hay-addan World Vision iyo, maxaanku yidhahdaayey, hay-adda kale ee Havoyoco oo sidii runtii si qiimo badan dhallinyartan uga soo saaray xirfadaha kala duwan.
Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha ee qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa ka waramay waxqabadka hay-adda barakacayaashu ka fuliso dalka, isagoo ka waayo waramay in qorshaha hay-adda ay ka mid tahay in xarumahaasi helaan adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo cuntaba, isla markaana hay-addu joogtayso ka warqabkooda.
Waxba tari weyda adduunyadii markii la baadhay, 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 theory hadal waxba tari waay. Wax inta sabuurad lagu qoro la iskaga tago waxba tari waay. Cilmiga dhabti wuxuu noqday waxa gacanta laga qabto ee horumar kale ee dhaqaale soo saara ee aqoon soo saara ayuunbuu noqday. Cilmiga iyo aqoonta dhabta ayuunbuu noqday. Marka waa idin hambalyanaya, horena usii wada ayaan idin leeyahay. Waxa igu xiga runtii hay-addan la yidhaho hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaan filayaa waa hay-adda ugu ballaadhan hay-adaha waddanka ka jira, hay-adda madax bannaan la yidhaahdo. Barakacyaasha waddanku waxay ugu badan yihiin waa gobollada bariga, Burco iyo wixii bari ka xiga. Gobollada galbeedka tirada taalla marka laysku wada daro, waxaan filayaa inaanay gaadhaynin hal gobol, gobolka la yidhaahdo Sanaag inta taalla inaanay gaadhaynin galbeed o dhan marka laysku daro. Waxa se aad maqashaan oo dacaayada oo la sameeyey, had iyo jeer waxa wax laga qabtaa gobollada galbeedka. Waxaan ogahay, xogogaal baana, waxaanay soo maraa sida wax loo qaybiye anigaa og. Waxaan ogahay oo Ilaahay la hortegaya in gobollada barigu ay ku labanlaabmayaan ama ku saddex laabmayaan waxa loo qabto gobollada galbeedka marka laga hadlayo barakacyaasha.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, tuulkii iyo qalabkii xirfadaha kala duwan ee barteen, iyagoo ardayduna ka mahadnaqay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.